Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta Soomaali farxad bay noo tahay. Dalka gudihiisa iyo dabadiisa waa maalin farxadeed. Waxaanu ku faraxsannahay guushii Ilhaan Cumar. Guusha Ilhaan waxay ka dhigan tahay Soomaali oo guulaysatay, magacii Soomaaliyeed oo guulaystay, midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo guulaysatay. Guusha Ilhaan annaga waxay nooga dhigan tahay cadaaladii oo guulaysatay, xaqii oo guulaystay, xaqdarradii oo laga guulaystay. Guusha Ilhaan waxay ka dhigan tahay dadka dunida ku nool ee mayeedhaankan hadli karayn oo maanta iyaguna guulaystay. Annaguna Soomaaliya haddaan nahay, meel kastoon dunida joognaba waan guulaysanay, adaan kula guulaysanay. Win and win. Kuwii adiga kaa campaign garaynaya Soomaalida ahaa iyo kuwii kuu campaign garaynayaba maanta adigaa madax u ah. Waxaan rajaynaynaa oonu Ilaahay kaaga baryaynaa inaad noqoto madaxweynaha dalka Maraykanka ood magacayaga kor u qaato ayaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Sharaf iyo karaamad ayaad mudan tahay. Soomaali meel kastoo joogtaba sharaf iyo karaamad baad ku mudan tahay, waan kusoo hambalyaynayna. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u dhaafayaa arrin ka dhacday Jabuuti. Horta dadka reer Jabuuti meel kastoo dunida joogtaanba, waxaan jecelahay cajaladeeda inaad gaarsiisaan dadka reer Jabuuti. Meel baa quruntay oo rabnaa inaan soo faqno oo la yidhaahdo boorka Jabuuti. Waxaan rabaa cid kastoo dhegaysta cajaladeedan amba aragta inaad sii share garaysaan oy dadku wada ogaadaan meesha waxaa ka socda. Weliba ninka la yidhaahdo Tarabes oy dadku aada ugu xidhan yihiin, Xasan Tarabes. Horta dalka wixii ka qaldama had iyo jeer madaxweynaha ayaa farta lagu fiiqaa. Madaxweynuhu hadduu wasiir sameeyey, uu wasiir ku-xigeen sameeyo, uu general director sameeyo, oo haddana madax kale kasii hoos ay kasii hoos farcamaan oo sidaa u shaqeeyaan, qaar baa saaqida oo meeshii loo dhiibay ay ku duntaa oo ku saaqida. Waxaa dumay boorkii Jabuuti baa saaqiday, wuu qurmay, bilmacna kalima waa qurmay. Tuugo darteed buu u qurmay, corruption buu u qurmay dalkii iyo uu qurmay boorkii Jabuuti. Boorka Jabuuti wuxuu leeyahay sideed taag oo maraakiibta soo xidha. Sideedii taag labaa shaqaynaya, lixdii kale way fadhiyaan. Maxay u fadhiyaan? Spare part, lacag la'aan. Nimankan meesha jooga madaxdiina waxay wataan V8. Nin walba baabuurku wataa waa 70 malyuun, sanad dabadeedna uu bedela, lacagtana boorkaa bixinaya. Bahalii wax soo jiidayena way reesaysan yihiin, meel bay yaalaan, way cadilan yihiin, lacag yar bay u cadilan yihiin. Iyaa markaa bahalahan madax ka ah? Waxaa madax ka ah nin Gooshee la yidhaahdo. Goosheenayuu u dalbado meesha madax uga dhigay nin la yidhaahdo Farxaan. Farxaan waa ayo marka? Farxaan waxa weeyaan nin reer hebela, qoladii soo duushay. Waxa adeer u ah ninka madaxtooyada general directorka ka ee Almis la yidhaahdo. General directorka madaxtooyada weeyaan. Soomaalidu waxaad u taqaanaa waxa la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada. Wasiirkii madaxtooyada ayaa nin kuuliya oo boorka ka shaqeeya yidhi ha la geeyo taag madaxa looga dhigo. Meesha ayaa joogoo laga eraya nin Samaroona ayaa meeshaa joogay. Waxaana erayaya Gooshee iyo nin la yidhaahdo Cadha la yidhaahdo, masiibo kale oo isagana inoo dambayn doontoon mar kale ka hadla, Cadha la yidhaahdo ayaa ninkaa eriyey. Ninkaa Samaroon bay eriyeen oo muddo badan meeshaa ka shaqaynayay ayay waxay geliyeen pension si ay meeshan ula wareegaan oy contractgan u haystaan. Contract bay haystaan sida la sheegayo, oo waxay contractga ka heleen amba Dubay amba meesha la yidhaahdo Berbera ayay ka heleen in ay ragaadiyaan meeshan oy fadhiisiyaan oy maraakiibtu 15 cisho joogaan alaabta siday oo loo hayn taag lagu soo jiido, oo sideedii taag lix baa fadhida, laba unbaa shaqaynaysa. Mid waxaa la yidhaahdaa Cumar Dakeli labada taag, midna waxaa la yidhahdaa Barkhad Gurad. Labadaa taag baa shaqaynaya, wixii kaloo dhan ma shaqaynayaan. Waxaasaa reer Jabuutow jira. Waxaasaa madaxweyne Ismaaciilow, meeshani way quruntay. Xasana Saciidow, meeshani way quruntay, way urtay, dadka way u soo urtay. Halkani gurmad bay u baahantay. Bal waxaa ka maqan mangara waa ninka Gooshe la yidhahdo. 46 sannadood buu ka shaqaynaya meesha, 46 sannadood. Ninkii wax baranaya maanta PhD buu ku noqon lahaa, shaqada ayuu ahaan lahaa. Laakiin waxaa dhibaatada keenay waa corruptionka.
Jaad baan u keenaa iyo waxay u keenaan da garan mayno, maba cunaa layidhi isagu jaadkee. Jaad baan u geynaa, waa kiilaha Maaweel. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Cabdilaahi Carablo uu booliisoo kabtana. Boorka waxaa ku xere booliis baa ku taallaa layidhi. Nin alla ninkii Gooshee ay isdiidaan amba Farxaan isdiidaan uu xidhaya, 2 cisho xidhnaanaya. Waa corrupted. Wuxuu la shaqeeyaa Gooshee ayuu la shaqaystaa. 10 sannadood buu isla meesha joogaa layidhi ka booliiska. Wax loo bedeli waaya garan mayno. 10 years buu joogaa laleeyahay. Wuxuu la shaqaystaa qoladan corruptionka, tuugada ayuu la shaqaystaa. Ninkii wax sheega uu xidhaya ee soo eega, Gooshee baa xidhaya, jeelkaa lagu ridaya, 2 cishu xidhnaanaya. Kow, waxaa kaloo inoo hadhay ta ugu daran, nin la yidhaahdo Maaweel ayaa isaguna jooga oo securityga madax ka ah. Maaweel saaka wuxuu yeedhay raggii la shaqaynayo ee saraakiilkii la shaqaynayay ee securityga joogay ba iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi: "Aniga Maaweel baa la yidhaahdaa, cidi eryi kartaana ma jirto, idinku ma bukoon kartaan, dhakhtarna ma tagi kartaan. Ninkii bukooda waan eraya, kii dhakhtar tagana waan eraya, cid wax iga qaadi kartaana ma jirto oo anigaa idiin sheegay. Shan qofna waan keenayaa bisha 1deeda oo reerkayaga ayaa halkan ka shaqayn doona oo ka shaqayn galay." Saas ugu sheegay. Maaweel marka ayuu yahay? Maaweel waa nin sarkaal ahaan jiraa la yidhi ciidamada Jabuuti militariga ah oo baxsaday markii dagaalkii Friidka baxsaday. Dagaalkii Fruudka ayuu baxsaday, waa la waayey, hadduu soo noqday. That means waa traitor, waa treason, waa khaayimal waddan. Wuxuu ahaa in la xidho, ma ahayn in shaqo loo dhiibo, waayo dagaalkii waa ninkii baxsaday, see wax loogu aaminaya? Idan waa ninka baxsanaya khaayinka. Ta kale, Maaweelow, waxaad ilowday inaad halkan marti ku tahay adigu. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Yaa qariib kun adiib." Waxay tidhaahdaa: "Ninka martida ahow, edeb ku joog." Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Martii waa tii edeb leh, wixii la siiyo ayuu cunaa, meeshii la seexa la idhaana uu seexdaa, laakiin dadka gudaha uma dhaafo oo dadkii uu tegay isagoo wax ma siiyo oo uma hanjabo." Halkan martibaad ku tahay, degaanna kuma lihid, inaad ka shaqaysaana waa dembi. Weliba markaad intaa oo dhan samaysay, eed gudihii gashay, ee waxaa rabto qaadatay, eed baabuur V8 samaysatay, eed laba nin oo security samaysatay sidii Fircoon oo kale, ee tidhi cidna ima eryi karto, inaad dadka dabada kusoo kala qaado oo tiraa leyrhka damba ma baxayaa, waa meel ka dhac, meel ka dhac weeyaan. Meeshani waad qaribtay. Meeshan sida ugu dhaqso badan waa in lagaa eriyaa. Uma qalantid halkan inaad ka shaqayso, absolutely uma qalantid. Uma hanjabi kartid ninkan Xumad iyo ninkan Giire ee halkan ka shaqeeya. Ninkii u hanjabi lahaa adiga maaha. Degaan kuma lihid Jabuuti, waa inaad ka tagtaa meeshan. Sida ugu dhaqso badan waa in lagaa erya oo lagu xidhaa, waayo dambiilaa tahay, traitor baa tahay, khaayimal waddan baa tahay. Adoo khaayimal waddanaad rabtaa dalkayagii inaad ragaadiso, oo intaas oo jeer baanu ka hadalay inaad shirqool samaynayso, inaad wax gubto samaynayso, ood boodaha saaska inaad gubto samaynayso, ood boodihii saaska saddex jeeroo sagaala, waa 27 nin oo reerkiina ah, oo saddex shiftiya, oo shifti walba sagaala, oo le nin jiifa iyo dirawal iyo toddoba shaqaale ah oo security iyaad samaysatay. Adigaa security le, Sayna Cumar oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle oo kale iyaad security leedahay adigu. Heerkaasaad ku gaadhay dal aanad adigu lahayn, oo markaa dagaal dhacaan aad baxsanayso, waa meel ka dhac weeyaan. Dadka reer Jabuuti, meeshan dhibaatada taalla eega. Meeshani waxay u baahan tahay in wax laga qabto. Xasan Siciid in wax ka qabto, madaxweynuhu wax ka qabto, martidani kibirtay in lanaga qabto ee dadkii ihaanaynaysa, bahdilaysa, baabiinaysa. Jaad baan u geynaa madaxda, jaad baan u geynaa. Iyaad jaad u geysayna, Maawelo? Waayo dadkan jaadka cuneed jaadka u geysaa? Waayo qolyahan madaxdeed la qayishaa eed u sheegaysa dadka? Warkaagu waa dhammaaday. Waxaa qasab ku ah maamulka Jabuuti ka jira, dowladda Jabuuti.
Kuwa sirta ciidamada, qolada amniga dalka Jabuuti, in adiga lagu qabto oo lagu xidho ayaa qasaba. Waxaa qasaba in Gooshee la xidho iyo ninka la yidhaha Farxaan, labadoodana la xidho. Waxaa kaloo qasaba in lasoo xidho ninka la yidhaha Kabtan Carablo lasoo xidho. Intiinaaba corrupted baad tihiin. Waa in la kiciyaa mooteerada baalaan, la kiciyaa taagiskani meesha ku cadilan la kiciyaa oo waxay u baahan yihiin loo sameeya, idinkana meesha laydinka wareejiya. Waa idin salaamaya reer Jabuutow, meel kastoo dunida joogtaanba. Dhiiqaan faraha kula jirnaa, waa dhiiqo, bulaacad, qashin, corruption, tuugo ayaan gacmaha kula jirnaa. Waan qodaynaa ilaa aan nadiifinaynana, waa qodaynaa, ka daali mayno inaan qodno.